Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee inoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwaxdatu raabica, mahaaratu lqiraa'a. Cutubkeena afraad ee buugga carabiga waa xirfadda wax akhriska. Addarsu araabic, cashirkeena afraad ee wuxdada afraadi waa alqawaacid naxwiya, waa xeerarkii naxwada. Gaar ahaan maanta waxaan qaadanaynaa nidaa, nidahan qaadanayna oo kamid a naxwada. Alamthila, markasta oo naxwo qaadanayna waxaan ku hormarnaa tusaaleyaalka. Waaxid, yaa taaliban, ardayow, ixdar kula almukhadiraati, iska ilaali wax kasta oo maanka dooriya ama wax kastoo darooga ah. Maanta waxaan u jeednaa nidaheenu yaa taaliban, taasaan ka hadli doonaa insha Allah. Itnain, tusaalaha labaad, yaa ayuha shabaab asoomaaliy, ardayga soomaaliyado, calayka alibticaadu can almukhadiraat, waxaa dushaada ah inaad ka dheeraato wax kasta oo maanka dooriya ama wax kasta oo darooga ah. Talaata, mithaalka saddexaad, a usaydu, usaydow, in maalan malagta fasir bihi sayran jamiilan, haddii waxa weeyaan xoola aada yeelato si wanaagsan u maamul. Arbaca, haya yaa Cabdallaahi adic waalidayk. Mithaalka shanaad, ayaa musaafiran ilaa Hargeysa, Hargeysa midka u safrayow. Sita, waa islaamaah, islaamkayow, waa dahraah, dhabarkayow. Amhiladan waxaa ku wada jira nidaa ayaa ku wada jira. Alidaax, caddaynta amhiladii aan soo qaadanay. Idaa nadarna ila alamhilati saabiqa, haddaan fiirino tusaaleyaalkaan soo qaadanay, najid, waxaan arkaynaa, ana kula mithaalin, mithaal kaste, bada'a bixarfin min xuruufi nidaa, xaraf oo xuruufi nidaa ayaa lagu bilaabay. Wa kulu xarfin min alxuruufi bacdahu, xaraf kastoo xuruuftaa ka tirsanna gadaashiisa, ismun munaadaa, ismi oo magaciisa munaada la dhaha ayaa ka dambeeya. Famathalan almithaalu alawal, tusaalaha koowaad oo ahaa yaa taaliban, yaada waxay tahay xarfu nidaa, taalibanna waa munaada mansuub, waa munaade oo waa qofkii loo yeerayay, wuuna nasbisan yahay. Wa calaamatu nasbihi, inuu nasbisan yahay calaamadan ku garanayna, alfatxa, waa kordhiga. Lianna almunaada, munaaduhu, nakiratun kayra maqsuuda, waa nakiro oo loo yaqaano, waa nakiro oo magac guud, hayr maqsuuda, haddanana mid gooniya loolama jeedo. Wa fi lmithaali athaani, tusaalaha labaadna oo ahaa yaa ayuha shabaabu, yaadu waa xarfu nidaa, ayuhaa, ayuda hore waa munaada, waana nakira maqsuuda, nakiro loo jeedo. Macnaha nakiro waa magac guud maqsuuda, laakiin qof gooni ayaa loola jeedaa. Mabniyun cala dami ayaa la dhahaa, marka iyadu way binaysan tahay. Haada ku jirtaana litanbiih, baraarujin waaye. Ashabaabuna waa sifatu liayi, ayi ayay sifo u tahay. Wa calaamatu rafcihi addamatu daahira calaa aakhirih, wuuna rafcisan yahay, calaamatu rafcadiisuna waa aakhirka godaalka saaran. Wa fi lmithaali athalith, tusaalaha saddexaad, ausaydu, hamsada hore min xuruufi nidaa ayay ka mid tahay, usayda dambena waa munaada, waa kelimada munaadaha, mufrad calam ayaa la dhahaa, mabniyun cala dami, isna wuu damisan yahay. Fi lmithaali araabic, tusaalaha afraad oo ahaa haya yaa Cabdallaahi, hayaada hore ismu ficil amar baa la dhahaa, mabniyun cala sukuun, yaaduna waa xarfu nidaa, cabdada waa munaada mansuub, waa kii loo yeerayay, wuuna nasbisan yahay. Wa calaamatu nasbihi alfatxa, waa kordhiga. Lianna almunaada, munaaduhu waa mudaaf, allaahida dambena mudaaf ilayhi baa la dhahaa, majruur, way hoos dhigan tahay. Wa calaamatu jarhi alkasra. Almithaalu alkhaamis, tusaalaha shanaad, ayaa musaafiran, ayaadu waa xarfu nidaa, musaafiranna waa munaada mansuub, liannahu shabiihun bilmudaaf, waxaa loo ekeysiiyey mudaafka. Fi lmithaal asaadis, tusaalaha lixaad, waa islaamah, waadu waa xarfu nidaa'in wa nudba, waa xaraf la isugu yeero haddanana ku tusinaya calaacal ama baroorasho. Islaamaah.
Waa munaada mabniyun cala dami almuqadara calaa aakhirih, waa munaado oo mabniya, damu ku binaysan yahay, waa godan yahay baa laga wadaa. Mabniyun cala dami, godaal baa lagu bineeyey, oo macnaha uu mar kasta godaal baa lagu ogyahay. Almuqadar calaa aakhirihi, aakhirkiisa ku qadara. Manaca min duhuurihi, inuu muuqdana waxaa u diiday ishtiqaalu lmaxali bilfatxati alcaarida, maxalkii ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay ama fatxadaas caaridka limunaasabati alifi nudba, oo aliftaas baroorashada munaasab u noqotay. Alalif, alifta waa islaamaah, miimka ka dambeysa waxaa la dhahaa linudba, baroortaas ama waxaa weeya calacalkaasi ku tusinaysaa. Alhaada ugu dambeysaana lisakta, sukuunka ayaa keenay, joogsigaa keenaya. Alistintaaj idaaxa waxaa la rabaa markaa qaacidooyinka aan kala soo dhex baxnay inaan si fiican ugu fiirsano, kadibna amhiladii aan kula laabano. Waaxid, kolka ugu horeeya annidaau, nida waxaa la dhaho ayaan tacriifinayna ama qeexaynaa. Huwa tawjiihu dacwa, waa in loo yeeraa ila almukhaatab, qofka lala hadlayo, iyo wa tanbiihi, in lagu baraarujiyo, lil isqaa'i, inuu wax dhegeysto, iyo wa simaac, inuu maqlo maa yuriidu almutakalim, qofka hadlaya wuxuu rabo, biistikhdaami xuruufin khaasa, xarfo gaara asagoo la isticmaalayo. Tusamaa, xuruuftaana waxaa la dhahaa xuruuf nidaa ayaa la dhahaa. Marka nidaha luqadeena waa maxay? Waa wicitaan ama u yeeritaan. Xuruufta la isugu wacay carabigana waxaa la dhahaa xuruufu nidaa baa la dhahaa. Itnain, haddaan tacriif ka qaadanay, waxaan ku xijisiinaynaa ahamu xuruufi nidaa, xuruufta markii la rabo carabiga in qof loo yeero la isticmaalo kuwa ugu muhiimsan fi luqa alcarabiya, luqada carabiga. Sitatun, waana lix. Wahiya, waxay yihiin yaa wa ayaa walhamsa wa hayaa wa ay wa waa. Lixdaasaa ugu muhiimsan. Talaata, waxaan qaadanaynaa marka say markii loo isticmaalayo nidaha qaabka loo kala isticmaalo. Talaata, alhamsa wa ayu, hamsada iyo ayu linidaai alqariib, wax kuu dhow markaad u wacaysa ama u yeeraysa ayaa la isticmaalaa. Wa ayaa wahayaa labadaasna linidaai albaciid, qof kaa fog markaad wax kaa fog markaad u yeerayso ama qof kaa fog ayaa la isticmaalaa. Wa yaa, yaadana likulli munaada, munaado kasta ayaa loo isticmaalaa, ama kuu dhowaado makaan ahaan intuu kuu jiro ama ha kaa dheeraade, qariiban kaana aw baciidan, ama ha kuu dhowaado ama ha kaa dheeraado. Amaa waa waxaa tustacmal, waxaa loo isticmaalaa linidaai almanduub, wax loo barooranhayo oo waxaa weeyaan u calaacalaysa ayaa loo isticmaalaa. Wa huwa almutafajacu calayhi, mid loo xanuunsanayo, aw almutawajaci minhu, ama laga xanuunsanayo xaggiisa. Arbaca, qawaaciddii istintaajkan ku jirnaaye, yajuusu, waxaa iska bannaan xadfu xarfi nidaa, xarfu nidaha in la gooyo, idaa kaana mafhuuman min siyaaqi alkalaami, hadalku qaabka u socda haddii laga fahmayo. Khamsa, oo muhima inaynu u fiirsano markaan xuruufu nidaaga iyo qaabka loo isticmaalo aragnay. Khamsa, waxaa layna dhahay aqsaamu lmunaada. Haddii xuruuftii aan aragnay ismiga ka dambeeya munaada baa la dhahaa. Marka aqsaamu lmunaada khamsa, munaaduhu shan buu u qaybsamaa. Wahiya, shantaasi waxay yihiin almufrad alcalam, waxa weeye magac gooni loo leeyahay, iyo wanakira almaqsuuda, magac guud oo laakiin loo qasadsan yahay, iyo walmudaafu, waxa weeyaan ismi mudaafa, mudaafka waxaa laga wadaa ismi ismi kale loo tiiriyey, iyo washabiihu bilmudaaf, mid mudaafka u ekaaday, waa ismi u baahan ismi kale oo macnihiisa dhammaystira, iyo wanakira, ismi nakira. Nakira waa ismi guud laakiin kheyr almaqsuuda, aan loo jeedin qof mucayana. Haddaan shantaa aragnay, sita oo istintaajka qodobkeedii lixaada, qaabka icraabtooda ayaan baranaynaa. Alcalamu almufrad, magac waa la kala hormarin karaa, almufrad alcalamna waa la dhahaa, alcalam almufrad labadu waa isku mid. Iyo wanakira almaqsuuda, magac guud oo laakiin loo jeedo, loo qasadsan yahay, qof gooniya la siinayo. Xukmuha albinaa, iyaka way binaysan yihiin, macnaha xarakada akhirkooda aan isbedelaynin ayuu xukunkoodu noqon. Wayubnaa, waxaana lagu bineeyaa calaa maa yurfacu bihimaa, wixii lagu rafcin jiray marka la ciraabayo. Ama almudaaf washabiihu bilmudaaf, ismiga mudaafka ah iyo ismiga mudaafka u ekaaday, iyo wanakira kheyr almaqsuuda, fa xukmuhumaa, xukunkooda xagga ciraabta nasbu lmunaada, munaadahu waa in la nasbiya. Arday, marka shantaasaa lainoogu sheegay. Si guudna munaaduhu mansuubaat lasmaa buu ka mid yahay.
Kuwa mabnigaa xitaa waxaan leenahay fii maxalli nasbi maan leenahay markaan rafcadooda aan sheegno waxay ku binaysan yihiin. Alfahm walistiicaab, cashirkeenna tadbiiqiisii baan gelaynaa xagga qawaacidda. Awalan nujiibu shafahiyan can ilasila alaatiya, su-aalahan af ahaan uga jawaabeynaa ama kor ahaan. Waaxid, carif nidaa, nidaha tacriifi. Itnain, cadid aqsaam almunaada, munaadaha aqsaamtiisa sheeg. Talaata, udkur waxaad sheegtaa xukma kulli qismin fi licraabi, qeyb kasta oo munaadaha ka tirsan icraabta xukunka ay qaadanayso. Arbaca, maa hiya ahamu axruf nidaa, xuruufta nidaha kuwa ugu muhiimsan maxay yihiin? Wamaada yustakhdamu ayu xarfin minha, xaraf kastana maxaa loo isticmaalaa, maxaa loo isticmaali, qariib wax kuwa mise baciid baa laga wada. Khamsa, haati halaatha jumalin, saddex jumladood sheeg, min cindika adigoo aada samaynayso, kulan fiiha xarfu nidaa, mid kastana uu ku jiro xaraf oo xarfu nidaa. Insha Allah intan waa cashirkii hadda aan qaadanay, marka lama rabo inaynu qore, waxaa laynaga rabaa cashirka inaynu dusha aynu kaga jawaabno. Thaaniyan, qeybta labaad, nucrib waxaan ciraabaynaa maa taxtahu khadun, kelimada hoosta ka xariiqan. Waaxid, yaa ghulaamu sami illaah, warwiilow Ilaahay magacow, markaad tusaalahaan wax cunayso ama wax wanaagsan aada qabanayso. Itnain, yaa Cabdallaahi, war Cabdullaahiow, kun baaran liwaalideyka, labadaada waalid baari u noqo. Talaata, yaa Muxamedu, Muxamedow, adic rabbaka, Rabbigaa adeec. Arbaca, waa qalbaah, qalbigayow. Tan qofku markuu xanuun ama waxa weeyaan xaalad uu dareemaya ayuu isticmaalaa. Khamsa, yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Sita, ayaa mujtahidan duruusah, waa midka cashiradiisa ku dadaalayo, tuflix baa la sii socota, waad guuleysan xagga macnahan. Arday, waxaa laynoo diray inaan kelimo kasta oo hoosta ka xariiqan, munaadihii baa hoosta laga xariiqay, inaynu icraabno. Ta koowaad haddaynu isku dayno si kuwa kale aada uga jawaabtaan, yaa waxaan leenahay lainoomaba dirin, laakiin waa xarfu nidaa. Ghulaamu waxaan leenahay waa munaadaa mabniyun cala adami fi maxali nasbin liannahu nakira maqsuuda. Insha Allah kuwa kalena saasaad u ciraabaysaa oo nakira maqsuuda iyo almufrad alcalam, kuwaas waa mabniyun calaa maa yurfac, inta kalena mansuub bay ahaayeen. Marka inta kalena sidoo kale u ciraab aad cashirka kula laaba. Thaalithan, qaybta saddexaad, naqra'u nasa, cashirkii baynu akhrinaynaa, uma nastakhriju minhu, waxaynu kasoo dhex bixinaynaa maa yali, arrimahan soo socda. Cashirka la rabo inaan akhrino waa cashirkii ka hadlayay adraaru lmukhadiraat. Waaxid, isman munaada, ismu munaada ayaa la rabaa inaan soo bixino. Itnain, ism mawsuul ayaa laynaga rabaa. Talaata, jamac muanath saalim, jamac muanath saalim ayaa laynaga rabaa. Arbaca, xarfayn min xuruufi nidaa, laba xaraf oo xuruufi nidaa ayaa laynaga rabaa. Isman munaada, cashirkeeni mukhadaraadka haddaan ku laabano wuxuu ahaa yaa taaliban, war ardayow. Insha Allah kuwa kalena saasoo kale uga dhex raadi. Taqwiimu darsi, cashirkeenna qiimeyntiisii iyo su-aalihiisii baan soo gaarnay. Linataakada min alijaaba can asilati taqwiim alaati, su-aalahan soo socda jawaabtooda aan si fiican u hubsano oon si fiican uga shaqayno. Awalan nujiibu camaa yali, su-aalahan soo socda tooskaan ka jawaabaynaa. Waaxid, xadid, waxaad xadidaa macna almukhadiraati cilmiyan, macnaha ay maandooriyuhu leeyahay xagga si cilmi ahaaneed u sheeg. Itnain, cadid, waxaad tirisaa anwaaca almukhadiraat, mukhadiraadku noocyada ay u qaybsamaan. Talaata, udkur halaathatan, saddex sheeg, min adraari tadkhiini, sigaar cabiddu ay leedahay oo ay ku keento qofka caba. Arbaca, sami, magacow oo sheeg, halaathatan, saddex, min mawaadi almukhadiraat, maadooyinka maanka dooriya. Khamsa, udkur ahama axruf nidaa, xuruufta xuruuf nidaha kuwa ugu muhiimsan sheeg. Sita, ma huwa nidaau, nidahu muxuu yahay ama tacriifi. Insha Allah waxaan iskala jawaabaynaa ta koowaad oo ahaa xadid, waxaad xadidaa macna almukhadiraati cilmiyan, Waxaan leenahay almukhadiraatu majmuucatu min almawaad alatii tusabibu annucaasa wannooma ow ghiyaab alwacyi. Insha Allah kuwa kalena sidoo kale uga jawaab adoo cashirka kula laabanayo. Taaniyan, qaybta labaad, nastacmilu, waxaynu isticmaalaynaa alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda, fii jumalin mufiida min cindina, jumla aynu inaku samaynayno. Waaxid, kelimada layna siiyey waa mutafaawita, kala tagtagsan. Itnain, takhyiir, waa bedelid. Talaata, majmuuca, waa koox. Arbaca, ta'hiiraat, waa saameyn. Khamsa, alidmaan, waa la qabsi. Sita, alxashiish, waa xashiishka. Sabca, alxaqnu, waa irbadda wax lagu duro. Sabca, daqdu dami, waa cadaadiska dhiiga. Waxaa laynaga rabaa markaa kelimaadkan inaynu gelino jumlo min cindina. Mutafaawita haddaanu soo qaadano, lilmakhluuqaati suluukiyaatun mutafaawita. Insha Allah kuwa kalena sidoo kale jumlo u geli. Thaalithan, qaybta saddexaad ee taqwiimkeena, na'tii bimudaadi alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda cagsigoodaan sheegaynaa. Huma nudkhilu lmudaad, mudaadka ama cagsiga aynu keennay ayaan waxaan gelinaynaa fii jumlatin min cindina, jumla aynu inaku abuurayna, aynu samaynayno. Waaxid, tayiba, wanaagsan. Itnain, fuqdaan, waa waayid. Talaata, mukhtalif, kala gedgedis, kala duwan. Arbaca, asaabiqa, hore. Khamsa, idiraabaat, waa qasmid. Sita, almuhsaalu, waa caatanimada. Sabca, asalbiyu, waa waxaa salbigeen fiicnayn. Tamaaniya, alifraad, waa xadgudub, shayga oo waxaa weye xaddiisii la dhaafiyo, ifraad. Waxaa laynaga rabaa markaa kelimaadkan inaan cagsigooda marka hore keenno. Tusaale ahaan, tayiba ayaa la rabaa cagsigeeda inaan keenno, khabiitha ayaan leenahay. Kelimada khabiitha aan keennay ayaa waxaa la rabaa jumle inaan gelino. Waxaan leenahay lilmuskiri dabiicatun khabiitha. Insha Allah kuwa kalena saas oo kale jumle u geli. Raabican, qaybta afraad, naqra'u, waxaan akhrinaynaa mushkila ow xaaditha, dhacdo ama mushkilad, tatacallaqu, taasoo qusaysa oo ka hadlaysa, bilmukhadiraat, maandooriyaha iyo daroogada, min maraajicin mukhtalifa, maraajic kala duduwan ama buugaa kala duduwan baan ka akhrinaynaa. Huma naquumu, waxaynu samaynaynaa, bixalli hadihi lmushkila, mushkiladaas dhacday inaynu xalino, mubayinaynana ku cadaynayna arrimahan soo socda. Alif, cinwaanu lmushkila, mushkilada ciwaankeedaan sheegaynaa. Oo mushkilada aad ka hadlayso waxa ay ciwaan waaya ka hadlaya ayaad waxay ka hadlayso ciwaankeedaad sheegaysaa. Ba, sulbu lmushkila, mushkilada lafdhabarteeda ama wax muhiimadeeda ayaad sheegaysaa. Jim, alxuluul almuqtarixa lixalliha, waxaa weye xalalka loo soo jeediyey, xalalka la soo jeediyey lixallihaa, si loogu xaliyo ayaad iyadana yaad sheegaysaa ama arrimahaas aad kusoo qaadanaysaa si aad mushkilada u caddayso. Nihaayatu darsi, dhammaadka cashirkeena ayaan soo gaarnay. Cashir kale intaan ka kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.